Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Xaruntan waxaa si weyn uga dhex muuqata oo maanta halkan waxyaabaha iyo adeegyada ay bixiso ku soo bandhigtay Dalbo Food. Haatan waxaa dhinacayga taagan mid ka mid ah mas-uuliyiinta Dalbo Food. Walaal, ku soo dhowow telefishinka Sahan. Bal waxaad ka warbixisaa adeegyadaad bulshada aad u fidisan.
Aad baad umahadsan tahay walaal. Sahan TV iyo wariye ay waraysanayba aad baan ugu mahad celinayaa. Adeegyadaan qabanayno on halkan kusoo bandhigaynayna waxaa ka mid ah raashinka iyo cuntada iyo adeeg supermarket haddii uu qofku u baahdo inuu annaga naga soo dalbanayo, annaguna aanu goobtii uu joogay ugu geynayno. Waxaa kaloon halkan kusoo bandhigaynay in appka Dalbo Food uu hadda macaamiisha iyada diyaar ugu yahay Play Storeka moobilkooga, kaasoo u sahlaya inay si fudud moobilkooga uga dalban karaan, uga dhex dalban karaan waxyaabaha ay u baahan yihiin. Waxaa kaloo halkaa ka arki karaan huteelada iyo goobaha ay rabaan in looga dalbo.
Macaamiisha kala duwan ee idinku xidhan fariintaad u diraysa maxay tahay?
Waxay tahay fadhiga ku dalbada waxaad rabtaan, Dalbo Foodna ha idinku keento goobta aad joogtaan.
Markaa waxaad ugu geynaysaa guryahooga iyo goobaha shaqada?
Ha, goobo iyo guryahooga shaqadaan ugu geynaynaa. Markaaday.
Markaa xarumiin waxay ku yeelaan?
Xarunta waxay ku taallaa suuqa hoose, Cimaaratul Khayr fooqa.
Waxaa jira shirkado kale oo adeegyadan keena, idinku maxaad kaga duwantihiin?